Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa posterkan yar kooban oo fast foodka ah. Waxaanu samayn doonaa Barwaaqo Restaurant and Sweets. Wax badan aan usoo sameynay horeyna way jireen Barwaaqo. Waana iska casharo practical, wax jira ma aha. Marka kanaan samayn doonaa, Photoshop aan ku samayn doonaa. Photoshop aan ku samayn doonaa dhammaan sawirada, xitaa fontiska iyo waxa aan designkan u isticmaalay oo dhan waxaad ka degsan kartaa link descriptionka ka degso. Link descriptionka uu yaalaa, marka meesha ka download garaysan kartaa. Marka insha Allah ina keen aan bilaawno samayntiisii. Ugu horreyn waxaan tagi doonaa file, new aan ka dooran doonaa si aan posterkaas oo kale u sameeyo. Posterkaasite waxa uu ka koobnaa cabirkiisa, horta unitka pixel waaye. Halkan waxaa ka dhigi doontaa widthka 1000, heightka joogana xooga yar wuu u weyn yahay, 1200 waaye. Resolutionka 300 ka dhig, colorkana RGB color ku dayso. Kadib create dheh. Create markaa sidaa usoo dhahdid, waxaa samayn kartaa meeshaan background black aan u rabnaa. Meeshan backgroundka ay logo ku xiran tahay, backgroundka logo ka fur, kadib double click c. Waxaan dooran doonaa color overlay. Waxaa ka dhigi doonaa color overlayga black wada zero waay, black toosa. Kadib lock isaga xir, maadaama background uu yahay suusan u dhaqdhaqaaqin, lock isaga xir. Shaqada ugu horeysa aan qabanayo waxa waaye file inta tago, kadib place aan soo dhaho. Place kadib waxaan ka dooran doonaa meesha sawirka uu ii yaalo. Waxaan ka dooran doonaa sawirkan. Waa kana saa ujeedid, sawirka qaybtii hoose uu watay hadda ma wato, sidoo kale qayb sare oo hadda aanan loo baahnayn uu wataa. Marka saa darteed sawirkan waxaan sameyn doonaa rasterize layer inta dhaho. Waxaan soo dooran doonaa selection toolka, rectangular marquee toolka ah. Kadib intaanan dooran doonaa select door, kadib Control X ku suubi oo ii jar. Kadib xoogo yar shapekan soo deji, sawirkan soo deji, ilaa intaan oo kale ka dhig. Okay, waxaan soo qaadan doonaa file, place. Haddaan sawir kale aan soo qaadan doonaa, sawirkaas oo ah midkan wood textureka inta keen. Kadib waxaan sameyn doonaa in hadda aan weyneeyo oo zaid u weyneeyo, weliba ilaa iyo xaddigaas oo kale aan geeyo. Kadib weli waxyar in la weyneeyo uu u baahan yahay. Marka waxyar weynee ilaa iyo heer ay isku aadi karaan oo kale oo ay isla fac yihiin oo kale ka dhigi doontaa. Markaan soo dhaweeyey adaa si fiican u fahmi doono qaabka wax u wado. Laba sawir kala duwan waayo waxa la isku keenayo si ay iskula ekaadaan oo hadda hal sawir oo kale loo ekeysiiyo. Waa kina hadda okay waaye, wax yar in wax yar lagu daro u baahan yahay, laakiin sidan waa isaga sii daysan kartaayoo wax dhibaa ma laha. Marka xitaa sidaan usoo bixi dhankan, sidaasaan leenahay. Hadda waxa aaday isku shabahaan oo hal alwaaxa loo maleeyaa marka, laakiin labadooda hadda iska xir oo waxaa ku xirtaa lock isaga xir si aysan kula dhaqdhaqaaqin. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa new layer. Layer cusub aan soo furinaynaa. Sababtaan layer cusub usoo furinayna wax kale maaha, waxaan rabnaa brush toolka inaan tagno. Brush tool kadib waxaan ka dooran doonaa midkan oo brushka ah. Kadib meeshan floorka oo 100% ah waxaan ka dhigi doonaa 40%. Kadib meeshaan imaan doonaa, sizeka horta xoogo waa kordhisan doonaa, ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa 300 oo kale ku dayso. Sidaanaan leenahay xoogo yar waxaan rabnaa color black, black camal inta ku shubno. Xoogo yar color black oo kale aan rabnaa inaan ku shubno geesaha black. Okay, ha sidaas oo kale waaye. Blackgaas waa waxaa hadda anaga le ku shubanay, waa ka asalkiisa hor sidaas waa blackgaas hadda ka dhiganay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa sawiradan u baahanahay inaan meeshan soo geliyo oo ah hamburgerkii iyo kuwaasaan soo qaadan doonaa. Place burgerka soo qabo iyo jibsiga. Burgerka horta kuwa ku hormar oo soo geli, jibsiga placesna soo dheh. Labadooda isku select garee, marka hal mar wada yaree. Ujeedkaan labadooda soo wada geliyey sidaasay ahayd. Okay, sidaa dheh. Midkanna soo qabo, inta keen, xoogo yar sidaan soo dheh. Frieska xoogo ha ka hoos maro jibsi, hamburgerka soo hormaro. Okay, sidaa waaye. Dhinaca loo leexinayo hadda dhinacan waaye, dhinaca xoogo yar uu u badan yahay, sidaan waaye. Kadib hadda labadooda intaan soo saaray, labada sawirba PNG waaye oo transparent waaye, intay ii saaran yihiin, laakiin inta wax saaran yihiin oo kale wuu egyahay. Laakiin saas oo ay tahay hadda waxaan u samayn doonaa shadow aan u samayn doonaa, oo waxaan tegi doonaa meeshaan Shapeska elliptical tool aan kasoo dooran doonaa. Elliptical toolka intaan ku sawiri doonaa, meeshan aan ku sawiray sidaasaan leeyahay. Kadib elliptical toolkeygii waxaan rabaa color caadi oo black inuu ku shubmo, stroke color uma rabi, stroke color none. Kadib waxaan tagi doonaa filter, waxaan ka dooran doonaa blur, Gaussian blur, smart object u bedel. Okay, Gaussian blurka waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 10 sintiskiisa. 10 xooga wuu weyn yahay, waxaa ka dhigtaa 15 oo kale ka dhig. Okay, hooska hadda wuu kuu muuqdaa, saa ujeedid, waa kana hooska sidaan waaye, waa kaa. Laakiin hambeerka inaan ka hoos marino waaye si qurux badan uu soo muuqdo. Waa kaa hadda hambeerka ma dul saarno, wuu ka hooseeyaa. Sida hadda inuu meesha hambeerkan lasoo dhigay waa loo malayn karaa. Midkanna sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa elliptical tool, shadow aan rabnaa inaan isna u sameyno. Inta keen. Kadib waxaan tagi doonaa meeshan, waxaan ka dooran doonaa colorka black aan ka dooran doonaa, fill colorka, stroke colorna none aan dhihi doonaa. Sidaa markaan u sameeyo, xoogo yar asagaan ku aadin doonaa oo sidaan soo dheh, hadhow waa hoosta ka gelin doonaa, dhib ma lahan. Kadib asagana waxaan tagi doonaa filter, blur, Gaussian blur, Gaussian blur, smart object u bedel. Okay, kan marka iyo kaas isku size ma noqon karaan, sababtoo markoodii horeba isku size ma aha. Ilaa iyo 10 oo kale ka dhig, 10 okay waaye, ama xitaa 8 ka dhigo, sababtoo marka hore isku size ma aha oo kan aad u yar yahay, kanna wuu weyn yahay. Marka priceka hoos mari, priceka waa kana qaybta layerska, priceka wuu ka hooseeyaa. Okay, labada hadda sidaasaa meesha u keennay. Qoraalka hadda geli doonaa, qoraalaan ku qorqoran doonaa. Waran horta geeskan loogadayna aan soo dhigno intaan qoraalka gelin, loogadaan soo dhigan doonaa. Loogadan hadda ka hor aan suubinay, weli coloriska oo hadda designkan ma ku tootoosinin. Marka waxaa fiican colorka designkan oo kale inaan siina fiicnaan lahayd, laakiin dib uma habeynin, dhib ma lahan, iyadaan iska isticmaalayna maadaama hadda restaurant ay tahay. Marka qaybtan qoraalaan isaga qoranaynaa oo ah super. Super fartaan u baahanahay middan ma aha oo waa podcasts, podcastiskaasaan rabaa. Marka aadaan u yareyn doonaa ilaa xad weli 10 oo kale ka dhig sizeka. Hadhow haddaan u baahdo waa weynaysan karaa, dhib ma lahan. Marka yaa waxba. Okay, isla asagii soo qabo, inta keen, burgers, burgers. Okay, isla mid kala qabo, inta gey, delicious aan ku qori doonaa, delicious. Okay, qaybta burgerka ay ku qoran tahay farta aadaan u weyneyn doonaa ilaa xad. Hadda soo qabo, inta keen. Okay, deliciouska asaga fartan far ka duwan waaye. Deliciouska asaga farta way ka duwan tahay middan. Waxaa samaysaa burgerka xoogo yar isha ka xir, sababtoo ah shaqo kama qabsan kari. Marka jidar far la dhaho waaye, fartan waaye deliciouska. Marka xooyar soo weynay burgerka, hadda isha u fur, waxaad qabataa deliciouska. Mar walba burgerkaa dhaqaaqaya, sababtoo ah wuu ka xajmi weyn yahay kastoo. Marka saa darteeda qabo, inta geey, xoogo yar soo yareey, dhinacna usoo bixi. Okay, sidaas oo kale ku dayso. Okay, superka asaga kor u bixi, marka waana yareyn doonaa asaga superkan. Ha, okay, burgerka iyo deliciouska hoostoodan geyn doonaa, si fiican u fiiri. Okay, meeshaan geynay. Qaybtan qoraalka oo deliciouska ay ku qoran tahay colorka waan ka bedeli doonaa oo color orange oo kale aan siin doonaa. Orange jibsiga le ka dhex dooro. Okay, sidaas oo kale jibsigan ka dhex doortay. Okay, sidaas oo dheh. Hadda saa ujeedid intaa waa sameynay. Best deal inaan hoos ku qoranaan rabnaa, kastoo yar dhammaantood inta select garaysid, kor u bixi. Okay, brush yaraan soo gelin doonaa oo hadda bahal yaroo brush u eg, place aan kusoo gelin doonaa. Place midkan xooga yar aan yareyno, soo qabo oo halkan keen. Colorkan ka bedeli doonaa, blend option, kadib color overlay. Color overlaygiisii jaallahan aan ka dooran doonaa. Okay, jaallahan Xoogo yar hoos soo dhig. Okay, intaasoo kale ka dhigi doonaa. Sidaana u bixi. Okay, qoraaladan ka hoos mari, sababtoo ah inuu ka hooseeyaan rabnaa. Beegarka mar walba asagaa dhaqaaqaayo. Okay, waxaa ku qori doonaa marka best deal. Colorka bedel, blackan c. Okay, xoogo yar fonts kusoo yaray oo ilaa 14 camal ka dhig. Soo siki oo meeshan keen. Okay, beegarka soo daar. Xoogo yar best dealka yaray, kana ag dhaweey. Sidaasoo kale ku dayso. Hadda wixii kaloo inoo haray waa un sharxaad sharxaad inta inaan contactiska iyo waxyaalahan u baahana aan ku qorano. Meeshan waxaan ku qori doonaa free delivery, free home delivery aan ku qori doonaa delivery. Fartaan isticmaalayna waa tanaa, waana idin soo diri doonaa fartaa. Ilaa iyo sizekeeda 10 oo kale ka dhig. Okay, meeshaan dhig, soo qabo oo inta keen. Order now oo hadda dalba ah, order now. Kadib labadooda isku select garee oo center ha wada ahaadaano, center ay isku aadiyeen. Okay, qaybtan dhexe contactiska iyo waxyaalahaasaan rabaa inaan ku qorto. Dhexda keen. Qaybta ugu koreyso kale contactiska ww contactiska waxaan rabaa 618/615/6181. Okay, farta aan dooran doono waa midii jitterka ahayd, iyadaan hadda ku qori doonaa. Waa ka taasaan u baahnay. Ku aadi centerka. Okay, isla midkan xooga yar soo deji. Waxaan rabnaa www.barwaaqo.com. Farta aan ku qori doono waxay noqon doontaa Archivo, Archivo bold. Farta yaray ilaa iyo 6 ka dhig, waa weyn tahay. 5, 4. Okay, 5 xataa aan ka dhigno. Kor u qaad farta, colorkeeda white ka dhig. Okay, sidoo kale qaybta characterka inta tagtid all caps ka dhigo. Way weyntahay markan, marka 4 ka dhig. 4 sidaasaan oo ka dhigay bis. Okay waaye, marka waa daysan doonaa www.barwaaqo.com. Had sidaan waa kusii dayn karnaa, laakiin sharaxaad sharaxaadaan gelin doonaa oo wixii sharaxaadaan ku camiri doonaa. File inta tagno, place, dhimbilo yaryar aan soo qaadan doonaa. Intaan soo qaadan ka hor, qiiqan yar inta inaan keenno aan ku khasbannahay. Inta keen, xoogoo kala wareeji transformationkiisii, ugu soo hoos mari. Sidaa dheh. Okay, sidaasaa loo rabaa. Xoogo yar hoos usoo bixi, hoosaanu dhigi doonaa oo hoos ilaa intaas oo kale ah. Okay, sidaasaa loo rabaa. Hoosaan soo dhigay. Okay dheh. Waxaan tegi doonaa qaybtan adjustmentigaan tegi doonaa. Waxaan ka dooran doonaa photo filter. Photo filter marka aan tagay kadib, meeshan waxaan ka dhigi doonaa photo filterka kan rabaa midka uu koowaad oo warming filterkaasite. Waxaan ka dhigi doonaa 50. Xoogoo guduud guduud waaye, sida aan rabnay sidaa waaye. Marka haddaa kusii kordhisidna sidaanuu noqonaa. Marka annaga ilaa iyo 50 oo kale aan rabnaa, 50 by 50. Okay, kadib hadda waxaan sameyneynaa in aan soo qaadano brush tool. New layer dheh. Brush toolkii aan soo qaatay. Brush toolki markaan soo qaatay, xoogo yar colorka waxaan rabaa colorkan orangiga oo kale inuu ekaado. Kadib waa ugu hoos marin doonaa colorkan, sababtoo ah waxaan rabaa xoogoo sharaxaad lay iga tahay. Marka ugu hoos mari. Wax hadda la dareemayo maaha, wax uu kusoo kordhinayna ma laha. Marka muhiimadda meeshaas cadaad cadaadka inuu haddaa wax ka bedelay ahayd waa kaa. Waxaas yar lee la rabaa iftiin ilays oo kale, wixii realistic oo kale inay u ekaadaan. Brushkaas saasa hadda u sameynay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa un keliya dhimbilihii yaryaraa. Dhimbilaha waa kana halkan aan keennay oo halkan ay noo yaalaan. Sidoo kale brushka inta ku noqono, waxaan samayn karnaa in Black ka dhigano, xooga yar brushka aan aad u yareyno oo kale sizekiisii intuu ka yaraanaa, xataa hadduusan kuusoo muuqanayn. Marka yar waxaan sameyn karnaa sidan oo kale, xoogo black uu ka dhigi, marka ugu hoos mari, hoos gey. Alwaaxa yar le ka kor mari. Okay, sidaas oo kale wixii dhan wada black oo kale, meesha alwaax inuu yaalo waa la dareema. Haddaa ku qanacsan tahay sidan waa ka dhigan kartaa, ama midkan xataa haddaa rabtay opacityga asaga le u yaray adoonan kulligiis ka wada saarin, weli saameyntuu ku leeyahay. Marka waa kaa. Marka farqiga kaas waaye, mugdigaasaa la rabaa xoogo. Hadda waxba uma dhinna. Hadda wax yar waxaan samayn doonaa, mugdigan kusii kordhin doonaa. Waxa aan rabno waa mugdiga. Contrastiga inta tagno waxaan ka dooran doonaa curves. Curveska marka aan doorano, xoogo yar sidaan aan leenahay, wax yar waaye, waana arki doonaa saameynta uu ku yeelanayo. Fiiri, marka hore iftiinkaas waaye, hadda intaas waaye, mugdi badan maaha, intaas yar le waaye. Wixii dhan way qurux badnaanayaan. Marka xoogo waa ugu hoos marin kartaa, xataa cunnada waa ka hoos marin kartaa, background keliya waa ku dayn kartaa, sababtoo ah backgroundkaan rabnaa inuu saameeyo, cunnadii ma rabna. Okay, sidaa waa dhihi kartaa, background keliya uu saameeyo, waa ka background saa ujeedid, intaa waaye bes. Muhiimadda backgroundka inuu saameeyay ahayd. Kuwan kale iyagana waa ka mid walba shaqadiisii gaar ku wataa. Marka hadday mugdiga ku wada badan yihiin, marka oo alwaaxa dhankiisii ah, opacitygaan u yareynaynaa. Intana sidoo kale opacityga u yaray, fill opacityga waa dhinnay. Okay, hadda intaan waa ku save garaysanaynaa, waa ku qanacsannahay, wax kale hadda inoo dhiman ma lahan. Designkeenina top waaye oo aad u qurux badan yahay. Midkan oo dhimbilaha aan kusoo darnay hoos gey, xooga waa hoos marin doonaa, sababtoo ah qoraalkuu dul saaran yahay. Marabni alwaaxyada besaan rabnaa inuu ku dul maro, xitaa sawirada inuu ka dul maro marabni, alwaaxyada bes lee ka dul maraan leenahay. Okay, waa kaa alwaaxyada iyo wax dhan inuu ka koray, laakiin sawirada iyo qoraalka uusan saameyn ku yeelanin. Hadda si kasta hadaa usoo dhaweysid, qoraalkeeni wax dhimbilaahi ma saarno oo way ka hooseeyaan. Marka designkana qurux waaye, saa ujeed, soo jiidashana wuu leeyahay. Marka midkan iyo mid ka qurux badan inaan samaysid aan ku rajeynaa. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.